Maanta oo Axad ah magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowladda Jubbaland ka dhacday dhacdo aad u argagax leh, taas oo ka dambeysay kadib markii wiil dhalinyaro ah hooyadii kala kacay. Booliska Jubbaland ayaa isla markiiba howlgal sameeyey soona qabtay wiilkii falkaasi ka dambeeyey. Haddaba taliya ku-xigeenka booliska Jubbaland Xuseen Cali Xaashi oo warbaahinta u warramay ayaa ka sheekeeyey qaabka ay dhacdadu u dhacday.
Gacan ku dhiiglaha oo hooyadii macnaha ay ka keentay qurbaha una keentay macnaha in ay dhaqankiisa iyo macnaha nidaamkiisa ay ku hagaajiso Soomaaliya, ee sababsatay markii dambe in uu gacantiisa uu ku bireeyo. Dhacdadaas foosha xun oo saaka xaafadda ka dhacday waan shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka reer Jubbaland, gaar ahaan shacabka Kismaayo, uga tacsiyeynaynaa. Ciidamada booliskana dee shaqadooda waxay tahay in macnaha ay 24 saac, saacad kasta iyo waqti kasta iyo meel kastaba oo fal uu ka dhaca macnaha in ay soo qabtaan ama ay dul taagnaadaan ama ay gacanta kusoo dhigaan. Ilaahay mahadii waa gacantan kusoo dhignay, waa haynaa gacan ku dhiigle Xasan Cabdulaahi Cabdi Shire oo hooyadii macnaha Xaliimo Xasan Cumar ku bireeyey macnaha xaafaddii iyo hoygay ka deganaayeen xaafadda Farjanno oo aan gacanta kusoo dhignay. Waad arkaysaan isagoo xataa ay ku yaalaan nabaradii looga fujiyay, isagoo ku kor taagan oo mididii la kor taagan oo ku fadhiya oo bireynayo, waxa ku yaalla qori afkiisa, qori afkiisa looga fujiyey. Waa dhacdo xanuun badan, waa dhacdo aanan weligeed allaheed aanan reer Jubbaland iyo reer Kismaayo midnaba aan soo marin.
Sababta oo aan ilaa iyo hadda la ogeyn ayuu taliyuhu ku sheegay baaritaan dheer kadib in ay tahay sida tan.
Weli macnaha baaritaankii iyo wixii macnaha maanan gudagelin, laakiin markii aan si hordhaca aan baaritaan u sameynay, ninkan waa nin qurbaha laga keenay aanan dhammayn macnaha maskaxdiisa. Midda ayaa sababtay shaki iyo macnaha qaqaaya uu ka shakiyey hooyadiis, uu leeyahay aniga inaysa dhalimaa soo ogaaday iyo wax unbuu akrinaya, laakiin waa nin aan dhammayn maskaxdiisa oo dhaqan celin loo keenay Kismaayo.
Geesta kale waxa uu taliya ku-xigeenku sheegay in ay sharciga la tiigsan doonaan ninkan dhallinyarada ah ee hooyadii dilay.
Qaabta uu leeyahay mutaysanayaa maxkamadana macnaha lala tiigsan doonaa haddii la yiraahdo in hooyadii 37 sano ay soo korisay bireeyey. Soomaalina ma anfacayo, qof kalena macnaha inuusan asxaan u sameynin waan filayaa. Marka maxkamadaha ku shaqo leeyahay, hay'adaha ku shaqo lahaa loo gudbin doonaa, ayagaana macnaha haddii la yiraahdo go'aan ka gaari doono, sharciga la marinaa.
Cabdulaahi Xuseen Kilaas, telefishinka caalamiga ah ee Horn Cable, Kismaayo.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna biinkaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde, aniga iminka lacag diray waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka, Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.